Xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqda aadamaha, waxaana ay ahayd munaasabadani munaasabadii 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xuquuqda aadamaha. Waxaana ugu horeyn munaasabadani iyo ahmiyadda ay leedahay ka warbixiyey agaasimaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kulankeennan ama xafladeennan maanta. Waxa weeyaan waa maalintii loo asbeeyey ama 1948-kii markii la dhamaystiray ee la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ama UDHR-ka, ayaa waxaa loo asbeeyey 10-ka Disembar sanad walba inay noqoto maalin layswacyigeliyo, laysxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha guud ahaan. Maanta waxaa dheer waa 75 guuradii ka soo wareegtay maalintaa la sameeyey baaqa caalamiga ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxa ayna hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in la xuso lana weyneeyo maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey xuquuqda aadamaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Xasan Booni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib Cabdi, gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruud, gudoomiyaha ururka Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ayaa halkaasi ka hadlay.
Maadaama aanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaan u baahan nahay culimada, hay-adaha xuquuqul insaanka, dadka abwaanada iyo sugaanta iyo dadka kale acyaanta ah in hawshaa wacyigelin badan laga sameeyo, aynu ka wada qayb qaadano si dhaqankaa faasidka ah ee foosha xun leh loo baabi'in lahaa. Berigii hore cidda sugaanta aad baa looga gabi jiray oo xitaa waxaan ugu imka xasuusto oo bejkaa ka gabiyey, waxaan u yar xasuustaa Hadraawi gabayga leedahay baa yar igaga jirto: ilmo la tuuray buu kusoo darayaa isagoo ina tusaalo siinay. Marka wuxuu yidhi: haddii uurka habreed astaan gaara lahaa, arxan goysi markii xeer ilow ku dhaco ubadkii maganta haadku eeganaya ee balalbaabkan garaac umul baa hurdo ilmahay gaartaa xalay ciidu cuntay. Marka horta hawshaa waa in la iskaashadaa. Komishinka xuquuqul insaanka uu ku mahadsan yahay inuu arrintaas soo dhigay, aan ka wada shaqayn.
Ka wasaarad ahaan annaka shaqadeedu waaba xuquuqa insaanka iyo dadka nugulka iyo dadka jilicsan iyo dumarka lagu tacadeeyo, kuwa maxaan ku idhahdaa ay reebka loo geysto iyo maxaan ku idhahdaa ay caruuraha iyo waxaa imika dad badan oo iga horeeya Xuseen. Qodobkan isku taagaya waxa weeyaan inay dumarku ay yihiin kuwa tacadigu ku dhaco, tacadiguna uu ku badan yahay. Sidii imka halka laga xusay carruur badan oo la daadiyo oo uu sheegay Cali Mareexaan, wasiirkii warfaafintu, inay iyo inagu agaasimaha xuquuqda komishinkuba 400 dad ka badan inay ku jirmaan xubnaha oon aabba lahaynin.
Waxaynu joognaa 10-kii Disembar 2023, maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xusayo maalinta xuquuqda aadamaha. Runtii xuquuqda aadamaha marka laga hadlayo waxay ku dhan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa asal u ah oo saldhig u ah wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka waa wax kama jiraan. Intaa ayaynu dhammaanteen qaran ahaan fulinaynaa, intaa ayaynu qaran ahaan dhammaanteen hareeraha ka joogsanaynaa, intaa ayaynu isla oggol lahay in qof bani aadama oo Ilaahay abuuray aanu dhiiggiisa, sharifkiisa, xoolihiisuba inay kaa nabadgalaan ay tahay.
Innagu dee Qur-aanku sidii horeba loo sheegay, diinteennuna way sheegaysaa xuquuq aadamaha, oo Qur-aanka waxaa ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama". Bani aadam o dhan waanu karaamaynay, rag iyo dumar waanu karaamaynay, caruur iyo ciroolaba waanu karaamaynay, lama kala lahaa. Marka anu waxaan islahaa xuquuq aadamaha wanaaggiisa wuxuu noqonaya horta waa in dadka la wada gaadhsiiyaa carruurteena.
Inaynu waxbarro. Marka qofku markuu waxbarto, isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa oo cid u dabagelaysaa ma jirto. Marka tacliintu waxay noqonaysaa rukumada ugu waaweyn ee ay tahay in bulshada la gaadhsiiyo, yar iyo weyn la gaadhsiiyo.
Haddii aan la ilaalinin xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka kale ajaanibteena la joogaba, runtii waxa weeyaan waddanku quruxdiisa waxa laga eegaa waa sidii ay bulshadu ku noolaan karto ee xuquuqdeeda loo ilaalin karo. Marka runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin munaasabadaasi oo maanta halkan aynu isu weydiinayno heerka ay marayso sanadka bacdi, qodobadii laga hadlay sanadkii hore sidii loo tixgeliyey ama loo dhaqangeliyey. Annagana ka saxaafad ahaan runtii aanu leenahay wada shaqayn dhow Komishinka Xuquuqul Insaanka oo aanu ka wada shaqeyno arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo xorriyadda miidiyaha.
Dhammaanteen waxaynu doonaynaa horta wuxuu soo bilaabayaa qoyska, xagga qoyska horta kuwaynu ka dhigna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Halkudhigga maanta ay ku soo qoreen bahala ku kooban yahay waxaynu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay ka wasaarad ahaan ula shaqeeyaan komishanka iyo maalinta xuska caalamiga ah ee xuquuqul insaanka qaranka.
Baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka maanta 75 jirsaday waa xilligii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la sameeyey, malaa wax yar dabadeed 1948-kii meelaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana 1945-kii baa la sameeyey. Halka laga soo qaatayba waa halkaa walaqad karamna bini aadama. Marka waxaynu u baahan nahay, haddaynu dadka reer Somaliland nahay, inaynu ilaalino xuquuqda aadamaha, inay ilaaliyaan maamulada iyo nidaamyada maxkamadaha dowladda, ciidamada qalabka sidee kala jaadjaadka ah. Had iyo jeerna cidda looga baqaa ama la isdhaahdo waa loo gafaa waa dadka inta nugulka ah.